Assalaamu calaykum weel waalid, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed. Talaalka mayb waa koo ku mid ah walaanka muhiimsan oo ka dhowran karno naftaana, awlaadaana, dadka unug iyo guud ahaan bulshooda intiya kale. Tilaabo sahlan oo badbaado leh, isla xilligaasna saameyn weyn ka leh nolola bini'aadanka, iyadoo ku horseedaas bushayaal badan sida jadeecada, dabeela, qaahooda, COVID-19 iyo bushayaal kale oo lagu horseedo karo tilaalka. Dhammaan nagaarweynta Soomaaliyeed weli la tabiyey inay tilaalka iyo xaquuq caafimaad iyo mas'uuliyad bulsho. Awlaada tilaalka qaadatay may helayaana difaac dabiici ah iyo oo fursad an helayaan inay si caafimaad leh an koraan waana weeldhadaan mustaqbal nuurow. Dadka weyn goon ahaan dariska leh xaalado caafimaad weli tilaalka ku badbaadiyey dhibaatooyin caafimaad daro. Tilaalka weli noo kaalmeeyay bulsho caafimaad sheefeyleye, weli yaraayay khataro bushayaalka iyo qarashka daawada awlaadihii aada, waana fursad infuran qof kasta. Tilaalka weliba waa mas'uuliyad, xaquuq iyo badbaado nagaareed. Fadlan ku qayb qaadoy wacyigelinta tilaalka, ku faa'iidaysoy waana ka dhiirigeli dadka kale silindeera bulsho busho laan eh. Fariintun weli si wadajir siin deersiyaase Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshooda oo kaalmeysadaasa Save the Children iyo Gavi Alliance.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Dalsan. Kusoo dhawaada wararkeena fiidnimo. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay taliyihii guutada 26aad ee ciidanka xoogga dalka oo dhowaan ku geeriyooday gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin u diray shirkadaha korontada ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Xaruntii labaad ee jaamacadda Imaamu Shaaficina waxaa laga daahfuray magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan caawa baahin doonaa saaxiibayaal, u diyaar garoobay iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey Allaha u naxariistee taliyihii guutada 26aad ee xoogga dalka oo dhowaan lagu dilay gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa eegeysa waryaheena Safiya Cusmaan.
Quluub oo khushuuc leh aan ugu ducaynaynaa walaalkeen korneylka ku shahiiday. Waa shahiid, wuxuu dhiiggiisa u bixiyey dalkiisa, asaga iyo inta kale ee maaragtay dagaalada socda ku shahiiday oo khawaarijta dagaalka kula jira oo dalka dadka Soomaaliyeed inay xoreeyaan kula jira. Waan maaragtay waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Maantay tacsi ballaaran baa runtii salaad xooggan baa lagu tukaday, sidaas si la mid ahaa shuhaadada kalena lagu tukaday. Marka waxaan leenahay ehelkiisii iyo qaraabada iyo ciidanka xoogga dalka oo uu si gaara uga baxayna oo bahdaas uu ka tirsanaa oo cimrigiisa intiisa badan uu ku soo qaatana, korneelka waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo, ana Allah naga wada siiyo. Waxaanan u rajaynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waddadaas waa waddada dalkani uu ku badbaadi karo in dhiig loo baxsho, waxa ugu weyn oo loo baxshana dhiiggaas weeye. Marka ehelkiisii oo maanta si gaara halkan u yimid iyo ciidanka xoogga dalkaba waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto isaga iyo inta kale ee dagaaladan ku shahiidaysa ku dhaawacmaysa, dariiq saxa oo xaqa ayaa maaragtay ayay ku shahiidayaan. Waxaanan u rajaynaynaa marxuumka sida maantay salaada xooggan lagu tukaday Ilaahay maaragtay inuu jannooyinkiisa firdowse iyo jannooyinka kaleba inuu ku galladaysan doono oo maaragtay oo ugu naxariisan doono.
Walaalkayna shahiido u ahay, shahiido u ahay.
Asiga iyo dadkii la dhintay Allah u naxariisto.
Aamiin.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Qaraabaduu ka baxay Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo.
Aamiin.
Ninkaas dad badan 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 badanaa la dhigtay saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay. Dadka qaarkiisna haddii hadda tiradooda loo sheego inayna aaminin laga yaabo. Waana la dhiman, waana la dhiman doonaa, dhimashana waa lagu xukuman yahay. Waxaynay ku dhinteen meeshii ugu habbooneed qof islaamu inuu ku dhinto. Qof kastoo islaamu ama Soomaalihu meesha inuu ku dhinta ay ku habbooneed ama ugu magaca fiicneed ama ugu sharafka badneed ayay dadkaasu ku dhinteen. Waxaan leeyahay kii dhintana Allah u naxariisto, kii noolna Ilaahay sharaf iyo Soomaalinimo iyo dowladu ku xaragooda Ilaahay ha siiyo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin kama dambaysa u diray shirkadaha korontada ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho xilli maanta tababar loo soo xiray shaqaale ka mid ah howlwadeennada waaxda debdemiska ee gobolka Banaadir. Si looga hortago dababka ka kaca xaafadaha magaalada Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir waxa uu halkan ku soo bandhigay qalab looga hortago in uu dabku kaco iyo sidoo kale shaqaale loogu talagalay ka hortagga dabka oo ka tirsan waaxda debdemiska ee gobolka Banaadir. Madasha munaasabadan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, waxaana shahaadooyin lagu siiyey halkan xubnihii loogu talagalay in ay dabka ka hortagaan ama ay ka howlgalaan meelaha dabka uu ka kacay ee gobolka Banaadir oo hoos imaanaysa waaxda debdemiska ee gobolka Banaadir. Agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdirashiid Ibraahim iyo sidoo kale agaasimaha waaxda debdemiska ee gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax ayaa halkan ka hadlay, waxaana ay bulshada Soomaaliyeed u sheegeen in cid waliba ay qaadato qalabka loogu talagalay inuu dabka ka hortago. Sidoo kalena waxaa la faray shaqaalaha debdemiska ee gobolka Banaadir in ay si degdega uga jawaabaan meelaha dabka uu ka kacay. Mas'uuliyiintu waxay sidoo kale digniino u direen shirkadaha bixiya korontada ee ka howlgala gobolka Banaadir.
Muqdisho oo dab intuu dhaco lasoo waco la aado oo dab la damiyaan joognay, laakiin Muqdishodan hadda rabno waa Muqdisho casriyeysan. Dabka markuu dhaco iyo intuusan dhicin ka horba aan rabno inaan ka hortagno. Marka Muqdishadii dabka ka hortegaysay, dabkana ka daba tegaysay, labadaas waxa u dhexeeyana baaris suubinaysay ayaa horta koorsadan intaasay u dhexaysay. Mudanaagaasima waad la socotaa, qalab automatic aan keennay magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa sida caadiyanka ah, waxaan rabnaa qalabkan inaan u isticmaalno automatiga ah, standard oo European oo Union iyo America, Latin America waaye. Waxaan damacsannahay inuu guri walba bahalkan uu leeyahay, qaaca iyo dabka markuu bilowdo inuu halkan ku soo dhaco, annaga automatic ahaan xarunta centerkeenna uu ku soo dhaco, isla markaasna xataa cidda aan aqoonin haddii bahalkan ay jebiso waxa uu noqonaya inuu alarmiga uu soo gaaro xarunta dabdamiska. Marka waxa aan rajaynayna waxay tahay dhowr degmaan kusoo qaadan doonaa oon tusaale ahaan u suubi doonaa oo aan rabno inaan qalabkan ka hirgelino guri walba inuu ku dhegan yahay, system walbana uu leeyahay. Xarunta dowladda hoosena in gurigaas markuu dabka ka dhaco annaga aanan booliis intii la waco ama qof teleefonna soo waco oo 3 daqiiqa 2 daqiiqa dabka intuu dhaawac dadka gaarsii karo waa la ogyahay, inaan ka hortagnaan rabnaa. Marka tababarkan waxyaabo badanaa dadka lagu baray, haamankii qofka uu si dhaqsada isaga badbaadin lahaa, wixii bahaladii automatiga ahaa ee maaragta haddii dabka uu dhaco lagu ridi lahaa ayadoo si automatic balooni ahaan loogu tuuri karo. Inspectionkiaan suubinay, dadkii macallimiintii dadka wax baari lahaa dabkan maxaa dhaliyey, xaguu ka yimid, sababta maxay ahayd, ciddii baari laheedaan suubinay, ciddii ka hortegi laheedna waa suubino, injineerada yacni dad macallimiin oo khubaro ah oo intay baxaan tagaya meeshii gurigaa ma leeyahay horta systemka dabka iyo gurigan khatar muu halis u yahay mise ma aha, dadka qiimey lahaa waa nala joogaan.
Inay fuliso xeerarkii loogu talagalay damiska, wax walba wixii magaalada ka dhacay sidii habraaci loo saari lahaa, ummadda looga badbaadin lahaa khatarta dabka ah oo runtii naf iyo maalbo dhibaato ku haya magaalada Muqdisho, isla markaana lagula xisaabtami lahaa dadka sababta u ah in magaalada mar walba dab ka dhaco ee u horeyso shirkadaha adeegyada, gaar ahaan kuwa korontada. Waxaa ogtihiin hal maalin dab ka dhaca in milyan lacana ku baaba'ayaan, dad naftoona ay ku weynayaan. Waxaa kaloo ogtihiin guryo waaweynoo la dhisay oo caawa haddii dabaqa u koray dab ka dhaco inta ku jirta aan laga badbaadin karin oo aan haysan fursad ay uga baxaan ama fursad ay dabka iska dameeyaan. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda insha Allah tacaala in guddoomiyuhu daha furi doono xeerkii dabdamiska, kaasoo Qeexi doona badqabka dhismayaasha magaalada Muqdisho iyo qof walboo ganacsi ama magaalada degan ama xarun dowlad ha noqoto, xarun ganacsi ha noqoto ama guryo dadweyne ha noqoto, inay qaataan qalabka ka hortaga dabka. Taasi qof walba muwaadin ku waajib ku yeelanayso. Waxaa tababarnay tababarkii ugu horeeyey oo heerkana oo dowladda hoose sameyso muddadan dhowr iyo labaatan sano oo dowladnimada Soomaaliya ay soo unkatay. Marka fursad idin tahay idinka naftirkiina maanta inaad fahansan tihiin waxaa ka shaqaynaysaan. Haddaad tihiin ciidanka ilaaha deegaanka Xamar, haddaad tihiin qaybta wacyigelinta, haddaad tihiin saraakiishii eed hortaageen injineeradii bartay xaaladda dabka ka hortagiisa iyo sidii haddii xaalad dab timaado dadka loo badbaadin lahaa, isla markiina loo diyaarin lahaa report ku filan. Waxaan idiin xaqiijinaa in xaqiiqada wixii hadda ka dambeeyay ee dhici doonto, dab walboo dhaca in xisaabteeda ay yeelan doonto ciddii sabab u ahayd inuu dabkaas dhaco, oon la isdhihin dabaa kacay waan ladin waa laga soo tagay. Marka diyaar garooba insha Allahu tacaala, wixii beri ka dambeeyay waxaan rabnaa inaan howlgal sameyno, magaaladan badbaadino. Magaalada khatarta dabka ku haya waxay la mid tahay khatarta cadowga shabaabka ku haya, mid lamid ayuu dabka ku hayaa. Waa ogtihiin maalin walba inta kiisoo dhaca, intaan dee ku baabaada oon haysanin dadkaas oo canshuurta laga qaaday inaysan haysan fursad ay ma taqaannaa ay isaga hortagaan dabka. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay idinka rajeynayaa cilmiga barateen iyo fursadda la idin siiyey inaad ka faa'iidaysataan, ummadda ugu adeegtaan. Magaalada Muqdisho laga waayo in dab iska dhaco oo isna ku hanti beelaan dad iyo naf iyo maalba lagu hanti beelaan Ilaah ka baryanaa. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiintii iyo injineeradii tababarka bixiyey oo waqti badan u dulqaatay, iyadoo waqtigu iska adag yahay maalmahana magaalada Muqdisho ee aada u kulushahay, waqtigiina aad bixiseen si aad uga cilmigaas wax uga barataan ugana faa'iidaysataan. Insha Allahu tacaala waana ka faa'iidi doontaan, annagana garabkiinaan taagannahay.
Budadii wixii ku jiray markaas border ku jiro way soo daynaysaa. Marka waxaa inta badan loo isticmaalaa oo loogu talagalay in loo isticmaalo meelaha khatarta zaa'idka ay ka jirto. Meesha ugu muhiimsan dadka laga wacyigel u baahan waxay tahay guryaha markay samaystaan, waxay sameeyaan meel isku tagayso korontadoo idil gurigaan taalo, haddana ma taalo wixii markaa loogu hortagayo.
Xaruntii labaad ee jaamacadda Imaamu Shaafici ayaa laga furay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana bulshada ku dhaqan caasimadda loogu baaqay in ay ka miro gurtaan tacliinta jaamacadda. Warbixin amuurtan la xiriirto waxaa inoo haya waryaheena Cabdifitaax Ilkacase.
Magaalada Muqdisho waxaa xalay laga daafuray dhismaha xarunta labaad oo ay yeelanayso jaamacadda Imaam Shaafici ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda xarig jarka xarunta labaad ee ay yeelanayso jaamacadda Imaam Shaafici kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, bahda waxbarashada, aqoon-yahano, culimowdiin, safiiro, siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale iyo xubno ka socday jaamacadaha dalka. Ujeedka daafurka xarunta labaad ee ay yeelanayso jaamacadda Imaam Shaafici ayaa waxay ahayd mid markaasi lagu sii weyneynayo ama lagu ballaarinayo dhismayaasha iyo weliba faracyada kala duwan oo ay jaamacadda ku yeelanayso gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee culimowdiinka, aqoon-yahanada, bahda waxbarashada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhakhaatiirtii kasoo qaybgalay, iyagoona si weyn ugu ammaanay bahda jaamacadda Imaam Shaafici in xaruntii labaad ay ku yeeshaan gudaha caasimadda Muqdisho, taas oo dhismaheedu uu yahay mid casri ah oo u dhammaystiran agabyada kala duwan ee ay u baahan tahay.
Anigoo ku hadlaaya magaca guddoonka midooda jaamacadda inaan u hambalyeeyo kuna bogaadiyo dadaalka ay wadaan iyo howlqabadka ay suubiyaan jaamacadda Imaam Shaafici, oo runtii aan aad ugu taageerayno. Waxaan leenahay hore u socda, waadna garab taagan.
Waan faraxsannahay. Tanna waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala tusaale wanaagsan iyo dadiilo iyo rajay u noqonaysaa tacliinteenna. Waan barakaynaynaa, waan ku bishaaraysanaynaa munaasabadan iyo furitaanka xarunta labaad ee jaamacadda Imaam Shaafici. Aada.
Waan soo dhoweyneynaa reer Imaamu Shaafici, waxaan leenahay hambalyo 100%, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Xaqiiqdii horumarka ay jaamacadda Imaamu Shaafici gaartay waa horumar bulshada Soomaaliyeed, si gaara bahda waxbarashadu ay gaartay aan dhihi karnaa. Ku dayasho wanaagsan iyo tallaabo aan aada ugu faraxsannahay.
Imaam Shaafici maqarkeeda labaad oo degmada Hodan ee caawa laga daahfuraayo. Jaamacadaha kale waxaa inoogu hadlay Doctor Bidey oo hambaliyeeyey, xagga culimadana Sheekha Suufiyana ayaa inoogu hadlay. Aniga waxa la iiga soo daba keenayba waxaa la yaabanahay oo mar haddii la isku qaqabtay oo koox koox la isku qabanayay, ee jaamacadiina la sheegay, culimadiina la sheegay, yaan u hadlaa marka.
Leenahay waxbarashada weligeeda dadka ayaa dhista. Marka bani aadan derba la dhisa waxba ma aha, laakiin shaksi in la dhiso, diintiisa la dhiso, akhlaaqtiisa la dhiso, waxbarashiisa la tiyeeyo waa wax weyn. Aadaan ugu boorinaynaa shabaabteen iyo dhallinyaradayna. Dhallinyarada haddee waxaa u hadlay Sheekh Cabdixay, mar hadduu u hadlay anigana shuyuukhtaan u hadlaya, dadka waayeliinta ah naftooda waxbarashada kama dhamme, ayagana aad ha ugu dadaalaan waxbarashada, aad iyo aadna ha loo tayeeyo. Jazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bogaadinaya qof walba oo ka qayb qaadatay jaamacadaha, jaamacaddan dhismaheeda oo garab ku siisay. Khaliifkana waa jeclaan lahaa unala joogo, laakiin howl qaran uu ku jiraa. Waxaan rajaynayaa horumar guud ahaan jaamacadaha. Jaamacadda Imaam Shaaficina waxaan leenahay hor u socda insha.
Yihiin jaamacaduhu oo maanta in la garab istaago oo wax weyn loo qabto ayay istaahilaan, si marka meesha ay taagan yihiin ay uga kacaan.
Marka waxaan leeyahay guulaysta.
Hambalyada Imaam Shaafici caawa xaruntaan u fadhino weyninkeeda iyo qiimaheeda darteed, inta qof ee caawa xeeradaa bunka iyo daangadaa iyo kurbunka iyo fadhigaa quruxda badan leh, inta qof ee diyaarad u soo raacday gacanta taaga bal aan idin arkay oo u timid maanta oo diyaarad u soo raacday. Waaye aniga diyaaradaan u soo raacay maantaan imid duhurkii. Xafladdan muhiimaddeeda keliyaan diyaarad.
Marka waxaan leeyahay jaamacadda sida sharfan ay isugu hooshay, waqti badanna ay gelisay tacliinta qaybaheeda kala duwan. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Jaamacadda waa hambalyeynaynaa. Adduunkana waxaa lagu tartamaya waa aqoon. Jaamacadahana saddex shay baa laga faa'iidaa. Qofku inuu shahaado qaato waa wax caadi ah. Labada qodob oo kale waxa weye waa adeeg.
Marka aad iyo aad u hambalyeynayaa, waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha golaha boardka jaamacadda, Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha jaamacadda, macallimiinta, maamulayaasha, idaariyiinta, ardayda iyo waalidiinta ardayda oo ayagana.
تتكون العقول ويتشكل الوجدان، وتكتسب الأجيال القادمة المعارف والمهارات.
Gabagabadii, guddoomiyaha jaamacadda Imaam Shaafici Doctor Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax ayaa soo xiray, isigoona markaasi ku ammaanay qeybaha kala duwan ee bulshadii kasoo qayb gashay daafurka xarunta labaad oo ay yeelanayso jaamacadda in ay tahay mid muhiima, islamarkaana waxa uu sheegay in xaruntan labaad daafurkeeda ay keentay kadib markii ay sii ballaaratay jaamacadda faracyo kala duwana ku leh gudaha dalka iyo gobollada dalka.
Jaamacaddu runtii waa jaamacad dhalinyaro ah marka loo fiirsho da'deeda jaamacadaha qaar, laakiin ku socoto dardar iyo inay hiigsi ay leedahay xaqiijiso. Waxayna ku shaqeysaa halheeska ah al asaala walmucaasara, in asalkii iyo dhaqankii wanaagsanaa lagu dheganaado, casrigana lala jaanqaado dad abdheyda oo adduunka tiknolojiyadda iyo cilmiga socdo casriga lala socdo. Waxay taasayna ku tilmaaman tahay. Maalin dhexdaas waxaan xasuustaa anagoo oo dhismaha iyo diyaarinteeda ku jirno ayaa qof mas-uul ii imaaday. Meeshaana wuxuu ku arkay kurbin, uu ku arkay kurbin. Kurbin ma taqaaniin? Qaarkii ma yaqaaniin aan fila. War wuxuu yidhi jaamacadda kurbin dhex taal maxay tiri? Annaga meeshaan bishii markay dhamaato hal mar aan ku duceysanaa, dalkana waa u duceynaa, ummaddana waa u duceynaa. Dadka waxaan isleenaha soo dhibine dhammaantiina noo imaataan waa jeclaa lahayn, inaad bilowga noo imaataan nala boreysataan waa jeclaa lahayn. Marka waxaa waaye.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier.
Khiyaarta aan jecelnahay oo guud ahaan intaas ayaan ku gabagabeyneynaa wararkeenii fiidnimo. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.